Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon ciidamada amniga oo xabsiga dhigay maanta duhurnimadii guddoomiye ka mid ahaa kuwa degmooyinka gobolka Banaadir. Weliba xilka ayaa laga qaaday kadib amar uu bixiyey guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waa kuma mas-uulkaas xilka qaadistii xarigga la isugu daray? Warbixin ayaan idiin haynaa. Qarax khasaaro xoog leh geystana maanta waxa uu ka dhacay maqaaxi ku taalla degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qarax ayay cidda lagu beegsaday. Sidii aan hore daawadayaasheenna ugu sheegnay, Beydhabo xog aan ka baahinay saacado ka hor ayaa maanta ka dhacday halkaasi. Madaxweyne Lafta Gareenna sanad ayaa loogu daray xukunka hogaaminta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kalfadhigii toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana cudurka COVID-19 awgeed ayaa loo hakiyey in la furo kalfadhigaasi. Kala carar saacado ka jiray Kismaayo. Ciidamada kumaandoosta dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano Shabaab ay joogeen iyo wararkii ugu dambeeyey. Xilka qaadista wasiiro caana oo xukuumadda ku jira iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo go'aansaday inuu booska ka tago. Turkiga oo lacaga malaayiin dollarka Maraykanka bil kasta siiya Villa Soomaaliya iyo sirta uu kashifay safiirka Turkiga ee Soomaaliya jooga. Sheekh Shaakir oo madax looga dhigay sariiq loo dhigayo maamulka madaxweynaha dooran ee Galmudug, balse weli la caleemo saarin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dibaddana waxaan idiin haynaa Daalibaan 40 askari oo ka tirsanaa ciidamada Afghanistan ayay ku dileen weerar gaadmo ah oo ay ka fuliyeen dalka buuraha badan ee Afghan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2020-ka. Aan ku bilowno. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii degmada Shibis, Cabdiraxmaan Sayid Cali. Mas-uulka la xiray waxa uu wajahaya su'aalo weydiinta, islamarkaana la sheegay in loo haysto warqad la faafiyey saacado ka hor oo lacaga dadka deegaanka lagaga qaadayey. Tirakoobka dadka lagu sameynayo lacaga guud ahaan noqonaysay 15 dollarka Maraykanka ayaa qoys weliba laga qaadayaa, sida la sheegay. Warbaahinta qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa duhurnimadii maanta faafisay in xilka laga qaaday guddoomiyihii degmadaas Cabdiraxmaan Cali, iyadoona loo haysta baa layidhi lacaga baad ah oo uu dadka weydiistay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xilka qaadistan sameeyey, iyadoona musuq maasuq la sheegay in loo haysto laguna soo eedeeyey mas-uulkan. Xarunta dembi baarista ee CID da booliiska Soomaaliyeed ayaana lagu hayaa qayb.
Markuu arkay sifaha sharci darada ah ee uu dadka deegaanka lacagaha ugu qaadayo, markuu arkay qirashada guddoomiyaha degmada Shibis qaadista lacag aan sharciga waafaqsaneen, kana hor qirtay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo la tashi la sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisa, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad ee u qoran tahay: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa xilka guddoomiyaha degmada Shibis laga qaaday Mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, islamarkaana loo diray waaxda dembi baarista ee CID da. Qodobka labaad, dhammaystirka wixii dhiman xeerkan fulintiisa waxa uu xil ka saaran yahay waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo waaxda xidhiirka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, xeerkani wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona guddoomiyaha uu xeerkan saxiixay. Mahadsanediin.
Bal markan, sir hoose ayaa sheegaysa oo ilawareedyo ku dhow taliska nabad sugidda ay xaqiijiyeen in taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qorsheynayo inuu xilka isaga tago. Cabdulaahi Kulane oo ah taliya ku-xigeenka nabad sugidda islamarkaana ku beel ah madaxweyne Farmaajo ayaana xogtan laga shaaciyey ama uu soo bandhigay. Iscasilaadda agaasimaha NISA ayaana imaan doonta baa layidhi markii la ogaaday in xiriir aan wanaagsanayn dowladda iyo weliba Al-Shabaab iyadoo ka dhex jirto, haddana lagu eedeeyey inuu fiilooyinka qaar uu daadsan yahay. Beryihii dambe warbaahinta gudaha iyo tan dibadda oo tan Kenya ugu horeyso ayaa cadeymo muujinayay waxa ay keeneen isku xirnaanshiyaha Al-Shabaab iyo weliba nabad sugidda, sida wargeysyada The Standard iyo weliba The Star oo Nairobi ka soo baxa ay sheegeen. Ma ahan arrin ilaa haatan si dhaba loo ogyahay in nabad sugidda iyo Al-Shabaab ay xiriir hoose uu ka dhexeeyo. Fahad Yaasiin oo dhanka kale ah malkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa dadka yaqaana Ay sheegaan inuu yahay nin kaamarada ka dhunta, xogta laga helana ay kooban tahay. Sarreeye guuto Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu u gudbiyey eedda ah in Fahad Yaasiin uu Al-Shabaab xiriir la leeyahay, balse tani ma aysan noqon mid laga dhagaysto. Warar hordhaca ayaa sheegaya in lagu bedeli karo Fahad Yaasiin shakhsi lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane oo ku-xigeenkiisa ah, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo ay isku beel yihiin. Cabdulaahi Kulane muddooyinkii dambe gobolka Gedo uu deegaanaan ka soo jeedo ayaa dowladda ay u xil saartay dagaalka lala gelayay Jubbaland, iyadoona wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo weliba ciidamadii la dagaalamay uu taliya Cabdulaahi Kulane abaabulkeeda lahaa. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxa ay markii ugu horreysay shaaca ka dhigtay lacagta ay siiso inta ay gaaraysa bil walba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waa walaal u dhow dadka Soomaaliyeed, isagoo xitaa ra-iisul wasaaraha Turkiga ah ayaa waagii 2011-kii, 9 sano ka hor, ay abaarta ka jirta meelo ka mid a Soomaaliya uu soo booqday dalka. 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka ayaana bil kasta dowladda Madaxweyne Farmaajo ka heshaa Turkiga. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaana xogtan laga helay. Waxa uu sheegay lacagta Turkiga ay siiso dowladda Soomaaliya inay tahay mid ilaa sanado badan sii socon doonta, sibaa la yidhi ay ciidamada ugu dhisto, islamarkaana ay u noqoto waddan awood badan leh. Sanadkii 30 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ay imaaneysaa lacag ahaan marka la qiimeeyo. Turkiga ayaa ka mid a dalalka sida dhow saaxiibka ula ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona inta badan maamulka dalka la wareegay Turkida, sida garoonka iyo dekedda magaalada Muqdisho. Hagaaga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa qorsheynayay in saddex qodob awgeed uu xilka kaga qaado wasiirada xukuumaddiisa qaar. Dadka xilka in seefta ay qaado waxaa ka mida laga yaabo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Karafaan, wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur iyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Saddexdan wasiir ayaana laga yaabaa in booskooda ay dowladdu magacaawdo dad ku heyb ah xilalka ay hayaan, waxaana wasiirka Koonfur Galbeed ka soo jeeda Xasan Amar Dambe, wasiirka ka soo jeeda gobolka Hiiraan Fowsiyo Abikar Nuur ee caafimaadka iyo wasiirka gobolka Galgaduud deegaanada Galmudug ka soo jeeda ee Cabdi Maxamed Sabriye la leeyahay waayihii dambe khilaaf hoose ayaa kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararka kale waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in wasiirka warfaafinta ee Maxamed Cabdi Xayir Maareey isagana lagu bedelo shakhsi ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Banaadir, waxaana loo badinayaa xildhibaan Cabdulqaadir Carabow in lagu bedelo booska wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxay khubaro u dirtay deegaanada Somaliland, waxaana la leeyahay magaalada Hargeysa ayaa diyaarad ay geysay khubaradan caafimaad. Inkastoo WHO ay bahdil ku samaysay toddobaadyo ka hor Somaliland oo tirada cudurka COVID-19 laga helay deegaanada maamulkaas tira ahaan lagu biiriyey Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa haddana agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye wuxuu sheegay in khabiiradan caafimaad ay tababar siin doonaan dhalinyarada ka shaqaynaya qalabka lagu baaro caabuqa COVID-19. Somaliland ayaa Soomaaliya inay ka go'da sheegto ilaa 1991-kii, mana jirin aqoonsi caalamiya oo ay heshay. Agaasimaha waxa uu sheegay in khubaradan ka socda hay-adda WHO ay rakibi doonaan qalab sidoo kale ka shaqaynsiin doona baa layidhi shaybaarka dadka looga shakiyo cudurka coronaviruska. Somaliland ilaa iyo hadda waxaa laga helay shan kiis oo cudurka corona ah, balse Soomaaliya ayaa tira ahaan la sheegay in loogu daray oo Somaliland lama aqoonsano caalamka ahaan. WHO ayaana doonaysa inay ka fekerto qorsho walba oo ay ku raadinayso xakameynta caabuqa coronaviruska, iyadoona Somaliland ay dadku werwer ka qaadeen kiisaska lasoo bandhigay. Waa tahay daawadayaal, Aan eegno daawadayaasheenna shabakadda wararka maanta ku xidhan. Waxa aan la wadaagnay saacado ka hor in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu diyaariyey qorshe uu ku doonayey in uu ku helo muddo kordhin loo sameeyo. Tii ayaana maanta ka dhacday magaalada Baydhaba, oo 87 xildhibaan ayaa waxaa la sheegay in ugu dambayntii ay muddo kordhin sanada ugu dareen muddo xilhayntiisa 3 sano oo u dhimanayd. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaana hal sano loogu daray, taasoo ka dhigan in baarlamaanka muddo xileedkiisa uu la dhici doono madaxweyne Lafta. Dadka qaar waxay sheegeen in 33-ka xildhibaan ee soo jeedinta mooshinkan keenay ay madaxweynaha lacaga kaga qaateen, iyadoo Nabad iyo Nolol la leeyahay waxbay ka ogeyd arrintani. Faahfaahinno badan intaas lagama bixin. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunnada gobolada dhexe laga awood badiyey ayaa ka hadlay mar kale khilaafka ka dhashay doorashadii Dhuusamareeb iyo weliba khilaafkii sababay in ay dagaalamaan oo ay dowladda iyo iyaga ciidankooda isfara saaraan bishii hore ee Maarso bilowgeedii. Sheekh Shaakir ayaa waxaa waraysi laga qaaday uu kaga warramay isagoo jooga magaalada Nairobi in aysan weli Ahlu Sunna awoodeedii wiiqan, islamarkaana ay u tureen dadka deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolada dhexe oo Galgaduud ay ugu xooganaayeen. Wuxuu Sheekh Shaakir sheegay mar wax laga weydiiyey xasaradda soo kala dhex gashay iyaga iyo dowladda ee Dhuusamareeb in ay ka tagaan sababtay, wuxuuna shaaca ka dhigay in iyagu ay doonayeen in la dhiso maamul loo wada dhan yahay, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay ballantii wadagaleen ka baxday. Annagu waxaanu rabnay in la dhiso maamul loo wada dhan yahay, dowladda waxa ay ka baxday heshiiskii ay nala gashay. Sida dhabta ah waxa weeye in iyadu ay ballantaas ay qaaday dowladdu fulin weysay, ujeedooyin gaara ay ka lahayd, waana ay u hirgeshay. Balse waxaan idiin sheegayaa in weli xubnaha kale ee maamulka Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug ayna difaacayaan, ayuu yidhi, mabdi'ii culimada Ahlu Sunna. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan wuxuu sheegay in markii dowladdu ay la wareegtay deegaanada Galmudug ay guul arrintaasi u arkeen Al-Shabaab, ayna badi meelaha qaarkood horay u tegi karin, ay hadda qaar bilaabeen in Shabaabku ay ku soo dhiiradaan. Ugu dambayntii Sheekh Shaakir waxa uu sheegay in iyagu ay yihiin kuwo mar walba tanaasula, ayna jecel yihiin in la dhiso Galmudug, mar kalena ay ku baaqayaan in maamul loo wada dhan yahay deegaanada gobolada dhexe laga dhiso. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ayaa howlgal dhif iyo naadira waxay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo duleedkeeda ayaana lasoo sheegayaa in howlgalkan qorshaysan laga fuliyey. Ciidamada Danab ee deegaanada Cabdidhoore iyo weliba Beerxaano ku sugan ee duleedka Kismaayo ayaana waxaa la sheegay in Al-Shabaab deegaanadaas ay ka joogeen in la bartilmaameysaday. Taliyaha ciidamada Danab ee Jubbaland ayaa waxaa lagu magacaabaa Gaashaanle Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi. Wuxuu sheegay in ciidamada howlgal ay ka fuliyeen deegaanada duleedka Kismaayo dhaca, isagoo xusay in ay kala ceeriyeen Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Waxa uu sheegay taliye Ciraaqi in ciidamada Danab ay ka dulqaadeen shacabka ku nool deegaanada ay gaareen Shabaabka iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ay uga geysanayeen dadka xoola dhaqatada u badan. Wararka ka imaanaya Kismaayo, gaar ahaan deegaanada duleedka ka ah ee howlgalka laga fuliyey, waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan marka loo eego howlgalkaas qorshaysan ee la fuliyey. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa saacado ka hor guriga uu ka degan yahay duqa magaalada Boorame oo weerar lagu qaaday. Saleymaan Xasan Xaddi ayaana waxaa weerarkaas la sheegay inay ku beegsadeen debley hubaysan, kuwaas oo rasaas huwiyey guriga uu mas-uulkaasi deganaa. Xubno kale oo maamulka magaalada Boorame ayaana la deganaa. Wararka waxay sheegayaan in iskahorimaad kooban uu dhex maray askar ilaalo u ahayd hoyga guddoomiyaha degmada Boorame iyo kooxda weerarka soo qaaday. Khasaare lama sheegin, waxaana hadda socda baaritaano ku aadan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Awdal ayaana loo malaynayaa inay ka qayb qaateen abaabulka shirqoolka la doonayay in lagu dilo Saleebaan Xasan Xaddi, duqa magaalada Boorama. Bal markana qodobka dibadda.
In ka badan 40 ciidamada ammaanka Afghanistan ah ayaa la dilay kadib weerar maleeshiyada kooxda Daalibaan ay ka fuliyeen dalkaasi maantoo Isniin ahayd. Khaliil Casiir, afhayeen u hadlay ciidamada booliiska oo ku sugan gobolka Taqar, ayaana sheegay in xuduudda Tajikistan ay la wadaagto uu weerarkaasi ka dhacay dalka Afghanistan. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkida leedahay waxay sheegeen in maleeshiyada Daalibaan ay weerarkaasi ku beegsadeen fariisan ciidamada booliisku ay ku lahaayeen magaalada Khawaajajaar ee degmadaas caanka ah. 18 ka tirsan ciidamada waxaa la sheegay in si toosa loo beegsaday, halka qarax ay ku bilaabeen weerarkaas ciidamo kale ay waxyeelle ka soo gaartay. Rasaas xoog leh ayaana la isweydaarsaday inta dagaalka uu socday. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka.